Koonfur Galbeed ay ka soo daldashay ciidan, diyaarad ay ugu soo daldashay Baydhabo ee ay ku soo dejisay eelaboorka Baledogle. Waxaa soo dhaweynayay, bariis u karinayay, la cashaynayay, la qadaynayay dowladda Soomaaliya. Waa ogeen Koonfur Galbeed abtirkeeda Raxweyn galo, waxba kama sheegan, diyaaraan u ahayn, laakiin dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya kama filinayn arrimahaas. Waxay dhaha laga qabsan karin oy dowladda ogtahay markhaati ah dadka oo kuwa la xakumay lamidka ee ku dembiga ah ee hadda la leeyahay kac dadka soo qabto, adinkaa madax ka ah. Waxaan u baahannahay cadaalad. Cabdilla Isaaq in ninka la yidhaahdo Halax, waxaan rabnaa oon codsanaynaa hadday cadaalad jirto, dowladnimo jirto, dadka la xakumay in lagu daro. Annaga dowladda colaad ma qabno, mucaarad ma nihin, cashuur bixiyaalaan nahay, shacabaan nahay, waxayna dhibaan inay sheegno xaq baan u leenahay. Labadaas nin ma noo noqon karaan madax, xabsi ma noo soo qaban karaan, warkooda dhegaysan ma hayno. Hadday la rabin dabka in lasii qarxiyo oo dhibaato ay ka dhacdo, haddaanan la rabin labadaas nin dadka gacan ku dhiigliyaalka ah oo toogashada ku xukuman ay ka mid yihiin. Intay dileen oo dad ah iyo intay dhaawaceenne waa la akhrin doonaa. Waxaan rabnaa annaga iyo Koonfur Galbeed colaan ahayn, wax dhibaato ay leedahay ma laha. Waxay kuwaas ka bannaan oo gacantaayna gaarti, waxaan rabnaa inaan ka raalli garayno, aan ka dhaqno, nala xisaabtamaan wax allaalo waxay annaga na kululeeya oo ayaga qaboojiyo. In allaal intay gacantaayna gaartay oo aan Koonfur Galbeed ahayn, waxaan rabnaa inaan aan raalligarayn ka bixinno.
Dhibaatooyinka ninka la yidhaahdo Cabdille Isaaq wuxuu gubay kowdii hore nin waalan maskaxda loogu jiro, wuxuu ku gubay magaalada degmada Wanlaweyn. Soomaaliya waa ogtahay, meel walbo fiideogiisa yaallaa. Asigii dembiilaha ahaay waxaa ku xijiyey ciidamada Koonfur Galbeed ee dadka soo daabulo oo magaalada Wallaweyn keeno, dadka lagu xasuuqo. Kuma sii fadhiisanina, wuxuu sameeyey dagaalkii ka socday Dudumaay meesha la yidhaahdo, ninka waalanaayo maskaxda ka waalnaay asagoo nool la gubayna, ciidankii asiga hogaaminaya soo gubay, asaa hogaaminaya. Ma ka sii joogana wuxuu sameeyey warta Aaw Cusmaan meesha la yidhaahdo oo dadka maatada biyaha ay ku cabaayeen, waa ciidankiisa, waa ninka 12-ka qof ku soo dilay, waa maatada berimageeda, haweenka ragga isugu dhex jiray. Waa ku filnaa waaya intaas. Wuxuu sameeyey Jiira Kabahereg ama Carmooley meesha la yidhahdo andhaho, 8 ninaas ku soo dilay ciidankiisa, waa taliyaha booliiska degmada Wanlaweyn oo xasuuqa looga soo magacaabo beeshaas reer Gaaljecel. Igoo dembiilaha saas u ahaay ayaa dembigiisa dowladda Soomaaliya ay ku abaal marisay. Maxkamaddii uu soo dirtay waxaa layidhi dadkan soo wixii laayis wixii ka Hera soo qaqabo. Waxaa dowladda Soomaaliya aan u sheegaynaa qabiil intaan la ego deegaankaas Ilaahay ku beeray waa dadkaas Koonfur Galbeeday ku beeran yihiin, meeshay degan yihiin. Dadka dembiilayaalka dowladda inay ka qabato Cabdille Isaaq, maxkamadda dadkaasuu ku raadana maxkamad la soo saaro, dowladda intaasaa ka codsanaynaa.
Kuma baaqoo haysa Gaaljecel, col kuma baaqaaya, col kuma baaqaaya, nabadaas ku baaqoo haya. Soomaali waxay tiri nabadan naasna nuugo leh, nabad waxay keenna col keena mahaya. Cid kasta oo arrintan ku shuqul leh waxaan ugu digaynaa inay ka fiirsata, nin kastaba ha noqdo, ama ciidamada qalabkiisida ha noqdaana ama dadka shacabka noocba ha noqdo, waxaan ugu digaynaa inay dhibaatada ay ka qayb qaadanin oo si Ilaahay dartiisa Islaamka haddii dhibka dhexdhaca nabad ay ugu shaqeeyaan. Halac waa nin askari ciidamada qalabkiisida waaye. Meesha nabadaa loo keena ma oga inuu col shido oo dhibaato sameeyo. Wiil Soomaaliyeed oo si mas-uul ka yahay inuu dilo looma keenin. Halacow waa lagu arkay, waxa tahayna waa ognahay. Dowladda federaalka ayadana arrinta Halac debelo waaye, 11 nimoo gacantiisa ku dilay, asiga iyo dadkiis u dirsadaba 11 nimoo Halac gacantiisa ku dili. Halacow waxaan kuu sheegaynaa tuutaad wadataa, shacabka ka dhexbax, dadka deriske, abtiya, eysanke, ahalka islaamka ee ka dhexbax, ha isku dirin. Dhibaato adi ad keentay yaan dadkaan isku laynin, Cayr iyo Gaaljecel iyo isku laynin, dhibaato ay ka imaadeen.
Dad isjecelo walaalo oo abtii aysanaan nahay, dhibkaas samaysay ummaddaas ay garaafaynin, laakiin ciddii laga baxsan waayo waa la iska celinaya.
Maxkamadaha waa alduufeen. Annagu ciidanka waa ciidankayni, maxkamadda waa meeshii mataqaanaa oo la hoosgeli lahay markii dhibaato timaado la hoosgeli lahay waaye, waa sharcigii ummaddan lagu hagay. Waxaan leeyahay maalin dhaweyt waa il duufeen dadka la soo akhriyey oo Halac ka mid yahay, oo Cabdulisa ka mid yahay, oo mataqaanaa Gaashaan ka mid yahay, waa dadka mataqaanaa dhibaatada u geystay dadka. Dadkaasoon maxkamadda ay soo qabanin inay waxaan ka xunnahay inay warqad u dhiibto tiraa waaran ahoo dadkaas nolol ku keena ama geeri ku keena ay yidhaahiin, aad baan aan ugu xunnahay. Intaasna waxaa waaye waa il duufeen aan leenahay. Dad iyaga ilma adeer leh oo ciidanka hoo joogay Baledogle waa u hambalyaynayna, wax dhibaato hoy dadku ay ku hayaan ma leh, aadaan u hambalyaynaya kuwaas. Odawaayi waxaan ka codsanaynaa inuu ka bedelo meesha. Waxaa kaloon ka codsanaynaa taliyaha lugta inuu ka bedelo meesha ninkaas. Haddii laga rabo Wanlaweyn iyo Yaaq Bariweyne, haddii nabad laga rabo waa in laga bedelo labadaas nin waaye. Wax dhibaatada keena waa nimankaas.
La yidhaahda Gambo, guddoomiyaha guddiga gaadiidka micnaha Wallaweyn ah, wuxuu sameeyow haye odayaashaas ka tageen ayaan ku daraa. Ninkaas wuxuu sameeyow ha dagaal ooga waayo, wuxuu sameeyow hayaa meeshaas biri weyne ninka macnaha qandaraas ku soo qaatay waayo. Gambo dowladda Soomaaliya iyo intii ay qusaysay waxaan u sheegaynaa Gambo in barnaamijkaas macnaha guddiga gaadiidka ina laga qaado. Horta madaxweynaha Cabdicasiis Lafta Gareen waad dhegaysanayseen, Soomaaliya oo dhanaa laga dhegaysanaya. Dad in la dilo waa isku ogeene, in la gubo iskuma ogeen. Waa ninka madaxweynihii oo dhammaayo stateka ninka ku hadlayo waa. Markaan qodobkaas macnaha aan isla fiirino, nimanka la yidhahdo Koonfur Galbeed, ninka hadda macnaha dadka gumaadaya, dadkii la dhashay suuqa xoolaha saaka xoola ku gatoo hayaan oo Beled Weyne. Annaga awoodayna iyo dadnimadayna macnaha intay la eg tahay macnaha ma la qiyaasi karaa. Waxaan u sheegaynaa annaga sidaasoo kale, sidiisoo kale dadka rayadka kuma noqon. Waxaan u sheegaynaa dadka rayadkaa badbaadiye, hadduu badbaadi waaye wixii ka yimaada mas-uuliyaddeeda annaga qaadi mahaynin.
Dowladdii federaalka isku halaynayay muxuu ahay inay tiraahdo nimankii dagaalka ku jiro, ama Halax ha ahaado, ama muxuu ahay Sheekh Cabdilisa ha ahaado, ama muxuu ahay ninkii Gaashaan ha ahaado, nimankii meesha joogay oo isbaarada laga celcelinayo ciyaalka is haysteen, waxaa la yidhi tuutihii hore bixiya oo dadka ku dili jirteen, mid hadda maxkamad gashta. Waxaan u sheegaynaa waxay sameeyaan wax la mid in lagu dhaqmayo. Yaaqbir weyn waa kana, wuxuu noo jira 300 kilomitr noo jira. Haddii qabiilkaas uu yaryahay, Gaaljecel intuu dhooban yahay wax la qabta la leeyahay. Waxaan idiin sheegayaa walaalnimada iyo dadka dirsimada ha deeqda. Ceelka Bir Weynin cid aan kala gorgortamayna, cid ama cid aan.